Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay haysa caawa inaan sida dhagoolka idinla hadla keliya ay hayso. Dad qaar, dadka qaar weeye, idinka dhan ma aha, laakiin qaarkiin inaan sida dhagoolka caawa idinku siiyo akhbaarta ay soo dhaho. Wallaahi horta barnaamijka waa soo duubayaa oo inta yarta hadda mataqaana waa iska hordhac. Xaraarad baa i qabatay oo mar dhawaan hortaga kacay. Waxaan arkay bartii Facebooka oo reerkii Habargidir ahayd qayldhaanta ka baxaysa, saasay u nacladayaan: Qoorqoorow naclada kugu dhacday, lagumood noqon weysay, Qoorqooroo sidaasaa samaysay, ma taasaa kuu dambaysay ninkii Qoorqooraa. Wari horta waxaa leedinka madaxweynihiina ka xishooda. Horta madaxweynihiina Habargidiray ka xishooda in la yaa ma fahamteen? Waa tan koowaad. Waxa weye aniga horey aan u afeeftay, aniga idhi Habargidiray waagii maxaakiimtaan meel fariis idinka waayay, dam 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 dam, orod, qam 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 qam, kitaabka shareecada islaamka iyo howl aan laydin dirsan oon meesha ka soo dhoweyn oo laba ninoo Hargeysa ka yimid oo tolkoodii kusoo dhex noolaan waayey ayaa haadaan idinku riday. Shalna waxaan idin idhi, adeer, adeer, biyo saa subag ma noqdaan, biyaha subag ma noqdaan. Nin baa maamaha wuxuu ku yidhi, fuud fuud waxaa leedaa maraqa laga cabo hilibka, fuud adoogii waa biyo. Adeer, Axmed Qoorqoor waa Axmed Qoorqoor wey, Axmed Cabdikaariye waa Axmed Cabdikaariye, qofkuu ahaa unbuu noqonayaa. Laakiin intaan sheekada idin gelin, qofka caqliga leh, nin baa gebyo wuxuu yidhi, adiguba caqlaa leedahay, carar maxaa dhaama? War qof hadda in yaroo caqliga uu jiro Habar Gidanaya, horta hal su'aal bas isweydiiya. Intaada ooyinina, intaada buuqinina, intuusan qiira Jabaanka idin qaadin, intaada sacab tuminina, hal su'aal keliya isweydiiya. Su'aashaasi maxay tahay? War maamulkii weynaa ee Galmudug oo uu Cabdiraxmaan Odo u tartamayo, oo Cabdidheere u tartamayo, oo uu Sabriye u tartamayo, oo Kamaal Daahir u tartamayo, oo musharaxiintiisu ciidda ka badan tahay, maxay Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intay dadkaasoo dhan diideen maxay u dhaheen tartan ha gelin, xoogan kugu qabanaynaa Galmudug, madaxweyne ka noqo Axmed Qoorqooro? Maxaa loo dhahay? Kalsoonida heerkaa gaarsiisan ee indha adayga heerkaa gaarsiisan muxuu ku yimid? In Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre ay ciidamo ku daldalaan Dhuusamareeb, ciidamadii kale la adeegsado, la yidhahdo doorasho ka dhici maysa halkan, in la yidhaahdo waryaa malxiis samayso oo malxiisayaashaada tartan, oo la yidhaahdo madaxweynihii qasabna weyto qasab asaa ku ah Axmed Qoorqoor. Waxaasoo dhan maxay ku dhacayeen? Waxaasoo dhan waxay ku dhacayeen haddaan fahminina, waxaasoo juhdi iyo dagaal iyo dhaqaale ah looma galo qof ay og yihiin inuu berri ka hor imaanayo. Uma galan nimankaanu. Qofka intaysan shaqada u dirsan ka hor nimankan backgroundkiisa soo baarayaan. War Axmed Qoorqoor muxuu ahaayay isweydiinayaan. Axmed Qoorqoor wuxuu ahaa nin staff u ah, sigana u ah buu ahaa, nin Cabdiwahaabka jiroonka staff u ah buu ahaa. Kadib muxuu sameeyey? Kadib maantaajir aabbihii baa nin Xawaadlo ah oo Carta la yidhaahdo oo maantaajir xoolo soo dhacay ayuu ku yidhi, adiga Saadaq John iyo Xuseen Madaxey, Madaxey Xuseen Dheere ii soo dila, oo shan shan kun toban toban kun baa la siiyey. Haye, Qoorqoor tobankiisi muxuu ku qabtay? Dukaan laa baawar raqiis buu uga furtay Tawfiiq. Markuu tegey muxuu sameeyey? Nin gaal jecloo diriskiisaa u dilay wuu ka qaatay. Nin Abgaalaho dhinac kaa ka xigay u dilay ka qaatay. Kadib maxaa dhacay? Axmed Qoorqoor dekadii wuxuu yimid, mataqaanaa, waxaa la keenay dekadii. Yaa keenay? Cabdiqaadir Cali Cumar yaa keenay. Markii la keenay muxuu sameeyey? Abtigii Cali Dabayl, abtigii Cali Dabayl oo taliyaha ciidamada dekadda ahaa ayuu gurigii kala baxo, bannaanka u daashay alaabtiisa. Abtigiisi kale ee Maxamed Jaamac Furux oo nin reer Xersiya Ayuu beerka ka laaday, uu bannaanka dhigay. Wallahi waa nin fiican. Marka waxaa imaanaysa marka, wallahi ninka fiican. Maxaa ku xigay? Waa baxay oo wuxuu weeraray Cadaado, maxaakiim buu horkac, dagaal buu hogaamiyey oo Cadaado iyo dhulkaasoo dhan buu qabtay oo taangiyadii gubay oo Habargidir ku tuntay. Haye, markiisu hore shaqiis maxay ahayd? Hebel iisoo dil, lacagtaan la qaado, bacbac. Haye, wallahi waa nin loo baahan yahay. Marka ninka Habargidir dilaa kan wey. Sidaasay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre ninkan iyo Qoojo Dagaari iyo ragga noocaasa u wada xusheen oo ay meesha u geeyeen. Sidaasay horta mataqaan ku timid ninkaani inuu la yidhaahdo qasab baad ku noqonaysaa madaxweynaha Galmudug oo garab istaagaan oo ragga kale yidhahdo ma tartami kartiin idinka, tartanna idinma fura. Ninkaasi xoog uu meesha ku fadhiisto, xoog buu ugu fadhiyey. Marka qofkaas sidee idinka ugu fikirteen inuu Farmaajo iyo ka hor yimaado? Fiiri wuxuu sameeyey. Marka loo fiiriyo Fahad Yaasiina xoogaa lacaga siiyey, laakiin marka hiil loo fiiriyo, ninka sida weyn ugu hiiliyey Xasan Cali Khayre u ahaa. Ninka Qoorqoor u hiiliyey ee meesha isfariisiyey ee xoogga giigeliyey waqtiga Xasan Cali Khayre u ahaa. Xasan Cali Khayre damac baa galay, madaxweyneyaasha maamul goboleeda la shiray, Dhuusamareeb buu tegey, Farmaajo ku qasbay inuu meesha yimaado. Qoorqoor iyo ragga iyo Axmedoobe iyo Siciid Deni ayuu shir gaara la galay. Wuu ku sir qarsaday, wuxuu yiri: Farmaajo cagahan ka tumaynaa, waan ridaynaa, Fahad Yaasiinna xilkaan ka qaadaynaa, doorashadan xilligeeda ku qabanaynaa, doorashada baan aadaynaa. Xogta markuu dhameeyo qolka kale la galay, asuu Fahad wacay: akhbaaran kuu hayaa deg dega, Xasan Cali Khayre saasa wiri. Farmaajo wacay, Xasan Cali Khayre saasa wiri, information kuu siiyey. Master 7 daqiiqa ka dhacday, Xasan Cali Khayre 7 daqiiqa lagu cuno dam. Ninka uu saa dhulkula gooyay waa kii? Waa ninka saaxiibkiisa ahay. Waa ordayo, wuxuu yidhi: ra-iisul wasaare Habar Gidiraan keena. Hadda waxaa la siiyey 2 milyan. 2 milyan baa loo dhiibay. Waxaa la lacagtan labada milyana Axmed Qoorqooro waa ku kaa, Qadar baa ku siisay, dowladda Qatar, shaqo fiican wad. Xalay Axmed Cabdisalaam telefoonka kasoo wacayo, Kamaaloo gacanta ku dhegan, Fiqiyoole ka joog, ayadoo saa loo kala togan yahay yuu ka baxsaday. Shir jira adoo qabsana dhexe, shirka waa furan yahay wey. Hal mar buu wixii wanaag iyo qurux iyo wixii Dhuusamareeb ka dhacabo hal mar dhulka la gooyey dam. Magacii Habargidir buu baabi'iyey, magacii Galmudug buu baabi'iyey, dhaqankii soo jireenkii ahaa meel kaga dhacay, dad loo soo martay lagama dhigin. Nin gogol hadduu dhigo dhexdhexaad, wax dhexdhexaadin wado, ninkaasi waa inuu dhex noqdaa. Talada buu ka tillaabsaday, wixiisa milyankii labadiisa milyan oo fiirsaday, sababtoo ah nin 10,000 qofku dili jiray, nin $10,000 siiyo naf u goyn jiray, haddii 2 milyan la siiyo maxaa ka filaysaa? Waxnama qoro, waxnama akriyo, shaqadii loo dirsaduu qabsanaa, waana sababta loo soo xushay. Marka intaa waxaa la qaylinayay war reerkiina Habargidirow, qiira Jabaanka iga daaya oo sax weeye, sax weeye, sax weeye, sax weeye, iga daaya Habargidiri. Deg deg waa kii maxaakiima ku keenteen iyo niman argixiso ah. Deg degaan aad Axmed Qoorqoor ugu sacabtumaysa iga daaya. Axmed Qoorqoor waxaa maskaxda ka gashay, waxaa leedahay beeshaan reexay Saleebaan, waxaa leedahay Saleebaan sir laga waayo waa damee sagatama laga waayo. Marka odag wuxuus dhahay armaad bisad iyo jiir hal meel ku wada qaadi kartaa. Wuxuu kaloo is yidhi sifada aa ku timid sifa xun bay ahayde, armaad shacabka taageer ka raadi kartaa. Wuxuu kaloo is yidhi war Cabdi Qeybdiid kuma shaqaynaye, yaa ciddaan sacada hubka ka dhigi karo oo ku jeclaysiin karo oo Xaafa isxigaan? Axmed Macalin Fiqi. War wuxuu yidhi Saleebaan dhexdiisa marka la yidhaahdo reer Muusaha ka dhalatay niman jaalinjigaray kara oo indhaha kala baxaya oo colaad kala dhexaysa waa reer Xirsiye, yaad ka heli kartaa reer Xirsi? Waan reer hooyadaa Saabir buu yidhi. Labada nin buu meesha ka qaatay oo wasiira siiyey. Wuxuu yidhi yaa cayrkaan ugu qayli badan? Maha Salaad. Xoogaadiis lacagtiis xoogaa siiyey, lacag xoogaada qabso mahad xajaalmaha. Waa ogaa waayahan sida mujiid waagii ilaa hadda oday waa ogaa xaalad deyn badan lagu leehoo iska bixi deymaha. Markaasaa waxaa bilaabatay Sax weeye, sax weeye, sax weeye, sax weeye. Shaqada u qabto maxay ahayd marka? Shaqada u qabto waxay ahayd dhul Sacad baan marayaaba wuri, maadaama uu og yahay shal ninkii yidhi Axmed Ducaale Cadaale sooma mari karo, ninkii yidhi kursi kuma fadhi karo, Sacad madaxweynaha Galmudug ma noqon karaan. Ya ninkii xoog u adeegsaday maadaama uu yahay, wuxuu yidhi cayr markay qayliyaanba xoogaas ka siinaya, wax weyn ma aha. Sacadka dhul Sacadaan maraya intaas mar xoolo uqala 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 uqala. Anuga hala waxaas ku sawir saaka bari baan ku quraacanay, Afbarwaaqay ka shidan tahay, Budbud baan joognaa, Hobyaan tagnay, yaa dalxiis, free stress. Dhul Mariixaan buu soo maray, ceyrkii xagguu soo maray, waa isku sawiray. Dadki waxay yidhahdeen waa israacday, Hobyaa la tega, waa la isku sawiray. Dhegdheer, Dhegdheer baa keenaya 40 milyan, Shirwac baa keenaya 50 milyan. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcasiim. Dadku maskaxda Ilaahay muxuu ku siiyey inaad shiisho ood xisaabtanto. Inteenna waxaan ka weynay qof dad isweydiiya, war ninkan waa la soo xushay oo raggii la tartamayay waa loo diiday inay tartamaan, oo waxaa la yidhi Axmed Qoorqoor keliya malxiis samaysanayo, Axmed Shire Falaliyi Sabriye malxiis ka dhiganayo oo malxiisiintiisa ka guulaysanayayo, Odawaa iyo Cabdidheere iyo qofka lama ogola. War qofka ilaa kalsoonida lagu qabo lama aamini karana, dhaafiya. Hadalkaas oo ay hadal ma imaan. Haddaba hadda isqabsata baashi tugiyow, qorta gareenow, qaangiyow, maxaa la qaylinaysiin Habargidiray? Maxaa la qaylinaysiin? Waa idin sheegay shal, waa idin warram, waxaan idhaha meesha waxba kama jiraan. Maxaa la qaylinaysiin Habargidiray? Madaxweynihina caynina xishooda. Maxaa dhacay? Adeer dhado, adeer dhado, roob noqon weyse, dhedo roob noqon weyse. Axmed Qoorqoor waa Axmed Qoorqoor, Axmed Qoorqoor waa halkaas dantiisuu raacanaya. Saabir Nuur iyo Axmed Macalfaqiya hadda qaylna waa iscasilaynaa, iscasilaana, iscasilaynaa, iscasilu leeyihin. Masaa kala jecel xildhibaannimada laydinka soo kaxee, waana idin xirxirayaa aduu doona. Marka waxaa weeye, anigu shalay run baa idin sheegaya, qof ma sheegin weli. Anigu qalbiga waxaan ka taageersanay oo aniga iyo Axmed Macalin Fiqi iyo Saabir iyo Abshir Bukhaari iyo ninka la yidhaahdo Maha Salaad waxaan ku wada soconnay Cabdiraxmaan Odowaa inuu halkaa aan geyno, uu madaxweyne mataqaanaa ka noqdo Galmudug. Aniga iyo Axmed Qoorqoor iyo Axmed Cabdi Dhuxulow Dhegdheer iyo Yuusuf Geelle Ogaas hoteelka Intercontinental ayaan ku wada jirnay 2 saacadood oon ka hadlayna. Westgate baan wada fadhinay 2 saacadood oon ka hadlayna. Markaan xaggii xag ka fiiriyey, waxaa isoo baxday tolkaagu god baa lagu shubayaa, Galmudugna cadow bay gacantu gelaysaa. Anigoo annagoo wada fadhin ayuu telefoon usoo dhacay. Qoorqoor wuxuu yidhi, ninkii Daahir Cali Sowaa Odowaa la socda gacantan ku hayaa, waa lay baayaa shilimaad yar. Waxaan isdhaha Cabdiraxmaan Odow hasiisan shilimaad yar, Cabdiraxmaan Odow hasiisan. Waxaa la yidhi dowladdaanu wasiiro ku yeelo oo xubno ku yeelo oo mataqaanaa dowlad alleeda ha noqoto. Waa fiidiyo, waxaa idhi dowlad oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay habeenkii telefoon ku yeerinayaan dowlad noqon mayso. Waxaan sii diday nin doorasho diiday madaxweynahaaga waa haddaad tidhaahdo Farmaajona aad mataqaanaa mucaarado, Daahir oo ceeb bay kugu noqonaysaa, cadaalad darray kugu noqonaysaa, Ilaahay wuu ku xisaabinayaa. Farmaajona ma ogoli, Qoorqooro qoro caaridii meesha ku faystana madaxweyne u aqoonsanayaa, ceeb bay kugu noqonaysaa. Aniga Cabdiraxmaan Odow saa ugu dhegana, ilaa haddana waa ku dhegana. Cabdiraxmaan maalin hore hal gool iska dhaliyey, asaa iska dhaliyey. Markii uu yidhi, intuu salaamay eraboorka hortego, uu yidhi shaqadaa aniga qaban lahaa haddaa qabatay waa ku taageersanaa. Markuu yidhi gool iska dhaliyey, waa fududaada. Odaga fudaad kuma ogeyn. Odaga Cabdiraxmaan Odowaa nin wax barta oo degan baan ku ogaa, dulqaad leh, fudaad kuma ogeyn. War anigoon isdhiibin baa isdhiibtay. Mahad Salaad Iyo ilaahay Mahad Salaad iyo waxay soo wacay Axmed Cali Faqiih Saabir, waxay dhaheen Dhuusa Maree baan u soconnaa, ninkii baan awood qaybsi iyo wadahadal la gelaynaa. Hadduu awood qaybsi saan wax u rabno uu mataqaanaa aqbalana, waa la shaqaynaynaa, hadduu diidana kugu soo laaban doonaa. Ilaah baa igu og inaysa igu soo laaban. Wax ila soo hadla Saabir iyo Mahda ila soo hadlay, waxay ii sheegeen bareefada iska ahayd. Wax haba yaraatee rag qiiraysan baa igu soo laabtay oo le meesha meel cidla ah weeye, cidna jooginba, waa iska helnaa meel cidlaan iska dhuuqaynaa. Ayagaa lagu shaqaystay. Marka waxaan abtigay way ku fogaamayo, waxaan idin sheegaa Fiqi. Horta Fiqi waa kuma? Fiqi waa nin aqoon wax barta wey oo aqoon leh, waa nin energy badan haya oo madaalo ah oo macangaga, waa nimaan cabsida aqoonin oo aan baqin, waa nin aad iyo aad iyo aad u fudud, fudaydka dheeraye, fudaydka dabaysha ula socdaa. Waa nin baqayla oo kobaha uu 1990 ka gatay ilaa hadda wata waan iska bedelayn, lacagta dib u buuxdo, baqaylniminta uu ka qabo. Waa nimaan qof u martiyey koob shaa u shubi karin. Waa nin xaasid ah oo qalbiga xaasidnimo xun ay uga jirto oo mujaamalo wax laa bartay oo asagoo kuu qoslaya kowkaas siinaa madax kaa jaraya. Fiqi muxuu isku darsaday? Xaasidnimo iyo fudayd. Hadda ka hor baa waxaa dhacday si gooni oo sheekay doonaaye, Ibliis baa wuxuu ku soo garaacay guriga Fircoon naclatullah caleyk. Markaasuu Fircoon ku yidhi, waa kuma ninka garaacaya guriga? Markaasuu yidhi, yaa abal, yaa daalim Fircoon, ilaahnimana waa sheeganaysaa buu yidhi, qofka gurigaaga soo garaacana ma taqaani. Markaasuu ku yidhi, Ibliis, Ibliis wey, shaydaan soo gal. Markuu soo galay yuu Fircoon weydiiyey, wuxuu yidhi, aniguna ilaahnimaan sheegtay, adiguna amarkii Ilaahay baa diiday oo addoon Ilaahay karaameeyey oo Nebi Aadam inaa u sujuuddaa diiday, labadeena wax naga daran koonku ma joogaan. Haa wallaahi buu yidhi Ibliis. Wuxuu yidhi, waa kee? Wuxuu yidhi, xaasid weeye, xaasid. Waa sax, qofka xaasidka ah Ibliis iyo Fircoon buu ka daran yahay hadduu qofka xaasid ku jiro. Marka Fiqi waa nin wax bartay, waa madaale energy badan haya, waa geesi keliya adag, waa nin fudayd badan, waa xaasid. Tilmaamtiisa saxdaa waa intaa. Maha Salaad baa ii soo haray, waa baari, waa nin maskiin oo baariya, waa nin maskiina oo baariya. Maha Salaad waa nin dulqaad badan oo dul leh, waa nin degan oo aan fudayn. Waa Maha Salaad ninkan ka hadlaya. Waa nin wax bartay oo tacliin leh, waa nin saqiya oo aan baqay lahayn, oo baqaylnimo aysan meelba ka soo gelinba. Maha Salaad baqaylnimada laii sheegaya Maha Salaad meelna kama soo gasho weliga. Asaga iyo Xuseen Goley, labadaas nin laba cayra oo ka saqaysan weligii ma arag. Cayr wax bixiyo labadaas niman ka arkay oo wixii loogu tago miiska saaraya. Laakiin waa nin iimaan la oo si fudud haddaa wax u sheegto qadiyaddiisa iibsanayo. Marka meeshay caanahaas iimaan la'aantaa ka soo gasho Maha Salaad haddaan sheego oo idhaahdo iimaan la'aantaasi halkaasay kaga timid, waa layla dagaalayaa. Marka wiilka abtigiina waa ah, runtiina anigu waana saaxiibana waa nahay, waana difaacay, abaal badanna waan u hayaa, xusho badanna waan u hayaa, inaan ku fogaadana ma rabo. Laakiin Daahir alidhahdayo afka idhildhilanayo, runta inaan sheego waa jecla. Marka Mahad waa saqi, Mahad waa nin tacliin leh, Mahad waa nin deganoo dulqaad badan. Intaa ma yahay Mahad. Mahad waa nin halkaa u dhimanayo, aakhirka halkaas ay gudgelinayso. Ya waxaan dhihi karaa haddaan ku darsado Mahad nin abaalgudo maaha. Mahad waa laga dhaadhici karaa anigoo joogo Daahir Calasow kaale aan dilnay hala dilo inuu yidhaahdo, sababtoo ah Intay ka qaateen hub iyo ciidan diyaarad ka qaateen Xamar oy Dhuusamareeb tageen, ayay Guraceelo waalihii iyo hooyihiis joogaan oo Wehelidheeri kaliya taxan yihiin ayuu garaaco, madaafiic ku garaaca. Waxyaabaha aan ku leeyahay qofku damiir badan maray markaan ku leeyahay taasaa ka mid a. Laakiin qofku yidhi ma hadaan waxaas ka uga baahdayo, wuu haysta, waxna wuu haysta, waana kasoo waayay, waa beenlow. Qofku yidhi Mahad dulqaad ma leh, qofku yidhina waa beenlow. Qofku yidhi Mahad waxma baranna waa beenlow. Qofku yidhi Mahad iyo aniga intaan ballannay oon wax ku ballannay ayuu mataqaanaa ballantii iyo oofin waayey ama xilliga aan ballan igu soo laaban waayena waa beenlow. Waa nin ballanta ku fiican, laakiin haddii uu helo dee waa hungurtaasi, ballan xumo ma ah. Waa nin ku xushmaynaayo, isla weynin ma yaqaano. Hadduu laakiin wax helo in yaro ku dhaafsanaya. Waa kaasaa annaga ku ballannay inaan Cabdiraxmaan Odowaa dhisno, oo weliba aan ragga isaga brogaraamkaa igeliyey oo Qorqoor cijiyaha u jarayo. Waxa ii soo haray Saabir, ninkii leeyahay Saabir waa fogaanayaa, laga rabaa tolkayo. Saabir waa nin afgaaban. Saabir Shuuri ninkii leeyahdo waa nin afgaaban, waa nin ganacsadaha oo lacag haysta, waa nin baqayl ah oo aan koob shaaha kuu shubayn, koob hal koob kuu shubayo. Waa nin xaasida oo jecel qofka inuu dhinto. Waa nin khiyaano badan oo aan la fahmin. Waa nin aftahana oo tacliin leh. Waa nin aftahana oo hadduu hadla yaqaana hadalka boyntigiisa yaqaana wey. Ha, boyntiga hadalka nin yaqaana wey. Ninkaasi hantida aragto uu haysto weligii weligii hal ceel uma qodin reexis. Iska dhaaf Saleebaan adig. Weligii hal ceel reexis uma qodin oo hal iskuul uma samayn. Waxaasoo ganacsiya hanti haystaa, waxaasoo siyaas ka shaqaynayay. Marka waxaa weeye waa nin xaasida. Haddaad tidhaah ii hiilina, hiil ma laha. Halka keliya Saleebaan lagu ammaani jiray wuxuu ahaa nin Saleebaan u dhashay. Waxaa lihi jiray waa Saleebaan iyo hiil male kala daa. Ninka Saleebaanka ii hiiliyo ila dagaal gala haddaad tidhaahdo, safka horuu soo gelay. Aduu weligaa nin Dhulmahantaa ma aragta dagaal aadayna ma tiri dagaalka muxuu yahay iyo yaa loo socdaa ku dhihi mayo, qorigiisa hore ka qaadanaya ninka Dhulmahantaa. Saasoo kale waxaa leeyahay reexaj Saleebaanku kaale ii hiil haddaad tidhaahdo, hiilkama weysid oo waa ku hiilinayaa. Laakiin Saabirna haddaan ku fogaanin oonan dee wax badan dhihin, dadku waa dad wada dhashee, haddaan sawir guud ka bixiyo, waa nin xoola haysta, waa nin aftahana oo hadal yaqaana, waa nin baqayla oo koob shaaha kuu shubayn, waa nin xaasida, waa nin xaasida oo aan hiilna lahayn. Intaa mata waxaa iga sugaysiin Cabdiraxmaan Odowaa iyo Abshir. Nimankaas ilaa hadda waxaan arrimahooda u galo ima muuqato. Abshir waa sax, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare weeye, xagguu iska joogaa, isla weyni badan kuma arag. Cabdiraxmaan Odowaa raggiisi waa kuwa ay ka tegeen, anigana weli waa la joogaa, kama tegin. Waxa rajo ka qabana waa inuu fiicnaado oo aslee Qorqor ugu dhaamaa oo 80% buu dhaamaa. Ya haddaba markii Cabdullahi Axmed Cadow waxaa la ninka sacadka Cabdullahi Axmed Cadow lahada reer Nimcalaha ayaa waxay dad ku naceen. Waxaa la yidhi tartan buu soo aadaa, doorasho madaxweyne u tartamayaa, Cabdiqaasim buu la tartamay. Markuu Cabdiqaasim ka adkaada waa iska baxayba, tigidkiisu diyaaradu iska raaca. Cabdullahi Yusuf buu u yimid, waa la tartamay, markuu ka adkaado waa iska baxiyey. Waxaa la yidhaahdaa Cabdullahi Axmed Cadow marka laga adkaado waa iska baxaya oo tiimka iskuma haynayo. Marka Odawaa uun halka cilado u hayo waxaa weeye waxbuu rabaa, laakiin haddaa wax rabto, waxaa rabta aaweyso, waa inaad tiimkaaga isku haysato. Tiimka waa inaad saa isugu hayso. Markaas waxaa yeelanaysaa mustaqbal baad yeelanaysaa, aragti fog baad yeelanaysaa, coalition baa la yidhahdaa. Laakiin sida Cabdullahi Axmed Cadow inuu iska tegay Odawaa oo markiiba niyad jabay ayaa ii muuqata. Marka nin niyad jabay anigu waxna sii dhihin maa, laba cirna ka daba tuuri maa.
Cabdiraxmaan Odawaa marka intaasa xushmo hayaa, hadda ka horaa magac u bixiyey, maadaama magac yar aan u bixiyey oo waagii damujiid aan ku kacsanaa, magacii baan xaal ka bixinayaa, ma rabo inaan dhib kale usii geysto. Ha, laakiin waxaan leeyahay niyo jibin. Markaad wax rabto oo rabto inaad hogaamiye noqoto, hogaamiyuhu waa inuu dadkiisa isku haystaa. Haddaa niyo jabtoo cararto, waa fulanimo. Axmed Macalin Fiqi iyo Maha Salaad iyo Saabirna waxaan leeyahay, war wuxuu Daahir Calasow ka qashaafay oo ka suurtageli waayey ayaa idinka suurtagalay. Caawana halkala taagan yahay, idinkana waa ogtihiin, anna waa oga. Haddaba talaa idin siinayaa, Habargidina talaa siinayaa, Saabir iyo Fiqina talaan siinayaa. Saabir Fiqi talaan siinaya waxaa weeye, haddaa is casishaan waa ceebtiina, has casilnina. Ninkii Fiqiga deyn badan baa liigu leeya laga soo sheegay. Saabir adiguna ka bixi maysid. Marka inta deymaha laga bixinayo abtigay iyo iscasilin, sababtoo xildhibaannimadana ma haysiin, wasiirnimadii Galmudug ka tagtaana dee baylah baad noqonaysaanoo meelahaasaa tagtaagnaan doontaan. Marka saa u mashquushaan oo odaga idiin sheegay Qoorqoor, shaqadiina ku ekaada, shaqadiina ku ekaada. Taasaan kula talinayaa, sababtoo ah shalay talaxumo iyo deg deg iyo fudayd ayaad ku baawargarayseen Qoorqooro, ba'na ahayn ta'na ahayn, oo dadka aad Habargidir usoo jiideen ood khiyaanteen ood magcab u mariseen. Ha, hadda waxaa leedahay gabdhuhu moogtaa gabadhii Daahra Calasooba ayaa waxaa arkaysaa iyadoo carabiyada, markaasuu ninku wuxuu magacaabay marsaneedaa laleeyahay branki oo magacaaba ayaad u samayseen Qoorqoor. Marka xiscasiline halkiisa jooga, halkiina jooga, laakiin xasuusnaada waa taariikh Odawaana ha xasuusnaado. Daahir Calasow shilin ma siisan Odawaa, xilna ma siisan Odawaa. Wixii lagu ballamuuna meelo fadhiyaa. Waxa keliya oon aqbali karo haddii ay ka soo wareegto 20 sannadood, Ilahay cimriga gaarsiina, waa Galmudug loo tartama. Kaan taageeraya waa nin tartama oo Galmudug u tartama oo si dimuquraadiya madaxweyne u guulaysta, ee nin shalay gaandhari ahay oo staff ahaa oo dadka dili jiray oon abtiya adeer u nixin oo argaxiso la shaqaynayay oo maanta la ii keeno qowsaara oo lee Axmed Qoorqoor u sacabtumi mayo intuu kursiga qori ku qaato oo raggii Dhuusamareeb jooga laayay oo dad kale af duubtay. Aniga uma sacabtumayo. Berrina iga sugumaysiin, berri dambe iga sugumaysiin. Haddaan waasho ninba naagtiisa waxay weydiisaa layidhi, xabibi inaa ila guursato ma laga yaabaa? Markaasuu yidhi, haddaanan waalan, haddaanan waalan lagama yaabo. Markaasay tiri, haddaan waalatana? Suu yidhi, nin waashaa waxba og, nin waashay waxbuu kala ogyahay. Marka aniga haddaanan waalan iga sugi maysin anoo Qoorqoor iyo daba jooga iyo anoo hebel waa fiican yahay iyo qiir jabaan aan laga sugi mayo. Malaa'igta Ilaahay midna wanaagga u diray, midna xumaanta u diray. Shaqooyinka la haya noocaasa, shaqooyinka la hayo ayaa noocaasa. Aniga waxaan mataqaanaa xoogga saaraa inaan dhaliilaha wixii wanaagsan way wanaagsanaadeen, way hagaageen, waxaasi way socdaan. Aniga wixii dhaliil ah inaan soo gudbiyo ayaan xoogga saaraa. Qofka aan fahamsanaynow saa ii faham. Habargidir mid baan leeyahay, Habargidir waa la ceeboobay. Habargidir waa maanta nabad bay ka shaqaysay noo marta suuqa. Waxaa la yidhi waa taa Habargidir gogoshi dhigtay Dhuusamareeb, waa taa Habargidir Soomaali weyn isu keentay, waxay colaad Habargidir ka shaqaysaba waa taa nabadda ka shaqaynaysa, meel kasta ammaanteennaa orday. Ninka Siciid Daniya Axmed Madow waxay dhaheen, wallahi na been lagu sheegay, Daahir sanadkan Habargidir wey madaxweynaha Soomaaliya, fartaan ka saaraynaa Habargidir. Waa la farxay dali dibad. Aniga waa iska aamusay, laftii dadka farxaan ku jiro. Markaan Dhuusamareeb arkay waxaan lahaa, war Habargidir waa ninkaan halkaasay ku dhigi doontaaho magaceeda ilaashan doontaa, laakiin magacii ninka waa bi'iyey. Nin waalan baa waxaa la yidhi masaajidkuu ku xaaray. Markaasaa la war ninka waalan ka qabta xaarka intuusan uusan xaarka ulayn. Markaasuu la waa bay xasuuseen ul u qaataa la yidhi, waa masaajidka o dhan uu dhaamay. Qoor Qoor masaajidku inta ku xaaray ayuu u luqaato uleeyey weliba oo masaajidka dhamay dhaamay. Habargidira marka hal xabaa laidinkaga baahan yahay: shir deg dega qabta, Soomaali weyn la hadla, wuxuu Qoorqoor sameeyey raaligelin ka bixiya. Odayaasha dhaqanka Dhuusamareeb iyo kuwa Habargidir ee saxda ah ee aanan ku shubada ahayn shir ha ku qabtaan Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo meel walba. Dadka ha ka raaligeliyaan Qoorqoor, ha yidhahdaan magaalada magac xumo u keenay.
Go-aankii maalin hore la qaatay ee ganacsatada iyo shacabka reer Dhuusamareeb qaateen, ay dhaheen soo dhaweyn mayno Qoorta Gareen iyo Lafta Gareen iyo Lugta Gareen iyo Cumar Filish iyo cidda soo dhaweyn mayno, ay diideen inay airportka uga hortagaan dadka reer Dhuusamareeb. Go-aanka inta la qaato, si jaraa'id wadajira ha la qabto, qurba joog iyo qolqol joog, ha la yidhaahdo Axmed Qoorqoor wuxuu ku hadlay annagu raalli kamiya, xaalaana ka bixinay. Reer Galmudug haddaan nahay, Puntland iyo Jubbaland xaal baanu siina ha la yidhaahdo. Waa tan keliya ee ciddaasi Habar Gidir ah ee reer Galmudug qayb ka ah ama hoggaanka ugu sarreeyay dadka ugu tirada badan Galmudug ah ay magaca uu Axmed Qoorqoor dhaamay ay ku dhaqi karaan. Haddaa ka aamustaan Habargidiray oo wuxuu Qoorqoor ku hadla aad ka aamustaan, raalli nus baad ka tihiin, raalli nus ayaa ka tihiin. Bal wiil yaroo u ahaan jiray Qoorqoor gacanyaro aan waco, ninkii jadbeesnaa ee social media u qaabilsanaay ee dhihi jiray Qoorqoor mooye qof kale ma jirto, bal aan waco. Maantoo kale, caawa kale, hadalka nin reer Xaaji Saleebaan in la soo geliyo waa lama huraan. Allaylehe jacaylkii jarbuu iga rido, heesaas miyaa qaadnaa mise hallaasaan run moodayo nafteedaan hanqaariyo qofaan igu haysan baan hanqalka u taagaya. Siduu ii helay, siduu ii helay, siduu ii helay jacayl hubaashii hantiyey, miyaa ladayaa hurdoon dharaartiina hargala. Inuu halis yahay jacayl hantaaqiya ciil ku bado, inuu hagardaamo yahay anoon hamigayga gelin. Hallaasaan run moodayo naftaydaan hanqaariyo qofaan igu haysan baan hanqalka u taagayaa, qofaan igu haysan baan. Wiil xogaynta ahaan idin wacayaa. Qorqor ii suga, inuu iga seexdaan ka baqaa. Waxaan rabaa caawa meesha la kala joogo gabadha waxna afyeed saaxiibkay Jamaal Galley, dadkii Qorqoor ku hayn jiray oo dhan waxaa nacalad afkooda ka soo baxaysa. War madaxweynihiina ka xishooda, war madaxweynihiina ka xishooda tolkaayo. Roob da waa fulay, roob da ficnana caawana heli lahaa. Roob da waa fulay. Waa iga seexday ninkiio telefonkiisii ringi mu samaynayo. Waayahay, barnaamijkan waa soo duubayaa isaga oo cajiib ahaan soo duubayaa oo aan soo dhigayaa, la socda. Habargidiri wuxuu Axmed Qoorqoor sameeyey raaligelinka bixiya, shir jaraa'id qabta. Habargidirey jooga, talada la roogin, talada la roogin waa lagu rafaadaa. Khayra Jabaankan aad nin buracabadeed ahaa iyo nin mataqaanaa waalkii ka iibsada burjimka iyo mid kaloo tuuga iyo balaayo aad iyo mid gaandhari ahaa aad u sacabtumaysaan. War maxaa ku dhacaa idinka? Aaway dad fiican ma qabtiin miya? Balaayo un ma balaaya iska soo jaraysaa? War Axmed Qoorqoor hooyadii Xasan Ibraahim Cali Dabayl ayuusan maanta caafimaadkeeda daryeelkeeda kaa warqabin. Laa xawla walaa quwata illaa billah casa cadiim. War xishooda, war magaxxumada iska daaya. War cid kastoo intaan hadlaaya wax iga tabato, cafi saamax. Iyo baashu anigu waa iigu jirtaa Jamaal badane Jamaal yaa buriskii yaraa hale keeno beesantuma, buriskii yaraa hale keeno beesantuma ku jirtaa bilaajo hoosteeda boondheeray ku jirtaa bilaajo hoosteede boondheera.